Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo dalka ka dirtay wakiilkii xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsanaa waddanka oo xilkeeda ku weysay qorshe u danaynayo Itoobiya oo ay kala hadashay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Muuse Biixi oo shaqada ka joojiyey taliyaha ciidamada militariga Somaliland kadib markii uu fashiliyey qorshe hoose oo madaxtooyadii isagoo isla ogaayeen oo ku saabsan dagaalka Laascaanood. Villa Soomaaliya oo fagaaro kale oo caalami ah ku ceebaysay Addis Ababa iyo waddamada Islaamka oo cambaareeyey xadgudubka dowladda Itoobiya. Meydka Allaha u naxariistay majaajilaystihii weynaa Ajakis oo maanta amar dowladeed looga soo saaray qabuuraha Iskool Bulusiyo iyo arrintan oo hadalhayn badan abuurtay. Iyo gantaalle ay leedahay dowladda Iiraan oo ku soo dhacay qaybo ka mid a gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsApp-ka iyo imoga.
Waxaa maanta gebi ahaanba dalka laga diray oo laga sagootiyey wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo xilkeeda ku weysay xadgudubka dowladda Itoobiya, taageero ay u muujisay iyo qorshe saacidaya xukuumadda Addis Ababa oo kala hadashay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi u sagootiyey wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo muddo sannada ah joogtay gudaha waddanka, hase yeeshee bilowday dhaqdhaqaaqyo u muuqday kuwo ka caraysiiyey dowladda federaalka oo ugu dambayntii ku qasbay Qaramada Midoobey in gebi ahaanba ay beddesho wakiilkeeda oo halis ku ah xiriirka Soomaaliya iyo jimciyadda loo dhan yahay. Waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre kulanka sagootinta uu ka sheegay inay uga mahad celinayaan wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey wada shaqaynta dhow ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo isku xirka Qaramada Midoobey iyo dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu yahay mid aad u xooggan oo tiirar culus ku taagan, saacidayana dib u soo kabashada waddanka iyo horumarka waddanku uu ku tallaabsanayo. Dhankeeda khudbad kooban ay jeedisay waxay ku sheegtay wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee maanta dalka laga macsalaameeyey inay ku faraxsan tahay sidii loola shaqeeyey intii ay joogtay xilka xoghayaha wakiilka iyo sida Soomaaliya ay u muujinayso dardarta soo kabashadeeda. Waxaa la aaminsan yahay in xilkeeda ay ku weysay kulan ay kula qaadatay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, marka uu ku dhawaaqay in maamulkiisu gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, uuna bilaabay Deni in uu macaamil la samaysto dowladda Itoobiya. Kulanka ka dhacay caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe waxaa la sheegay in intiisa badan diiradda lagu saaray arrimo ku aadan wada shaqaynta Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana Siciid Deni uu dalbaday in si toosa Qaramada Midoobey wakiilkoodu ay ula macaamisho maamulkiisa oo aysan u soo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbad kooban ay ka jeedisay kulanka kadib waxay sheegtay wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey ee maanta la macsalaameeyey in Puntland ay ka taageeri doonaan dhinacyada horumarinta iyo sidoo kale fulinta mashaariic badan, waxaana arrintaas dowladda ay u aragtay mid halis ku ah oo haddii Qaramada Midoobey taageero toosa ay siiso Puntland u saacidi karta amaba u fududayn karta qorshaha Deni ah in gebi ahaanba aysan wax wada shaqayna la yeelan dowladda dhexe. Intaa kadib dacwad rasmi ayaa laga gudbiyey, waxaana taasi ay keentay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey deg deg uu ku go'aansado in si dhaqsaa loo bedelo wakiilkiisa Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in dhowaan lasoo magacaabo shaqsigii bedeli lahaa ee ka howlgeli lahaa gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale Garowe iyo Hargeysaba ay ka mamnuucday oo ay albaabada iskugu dhufatay safaaradaha ay ku leedahay dowladda Itoobiya oo ay amartay in la xiro, inkasta oo labada maamul weli ay wadaan qorshe ay isku dayayaan inay kusii jiraan safaaradahaas. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay safiirada u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inay kala hadlaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland arrimo quseeya xiriirka ay la yeelanayaan dowladaha deriska ah ee cadowga ku ah Soomaaliya iyo wada shaqayn toos oo dhex mara.
safaaradaha iyo maamulada fadhigoodu uu yahay Garoowe iyo Hargeysa. Dagaalka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Puntland iyo Somaliland ayaa meesha ugu adkeed maraya, waxaase hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in lasoo afjaro labadaas dagaal midkood oo la qanciyo maamulka Puntland ee Siciid Deni uu hogaamiyo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ka wada hadlaan arrimaha la isku hayo, Denina looga tanaasulo qaar ka mid a waxyaabaha uu colaadinayo dowladda federaalka oo xilal ay ugu muhiimsan yihiin. Siciid Deni wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii codadka ugu shubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii teendhada Afisyooni ka dhacday 15-kii Mey 2022, xilligaas oo dagaal adag oo siyaasadeed uu la galay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareeggii ugu dambeeyey ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay iskugu soo hareenna codadkiisa wuxuu u weeciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa rajo uu ka qabay Siciid Deni in xilka ra'iisul wasaaraha maamulkiisa la siiyo, hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka doorbiday saaxiibkiisa siyaasadeed oo aaminaad badan uu ku qabo Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland ka soo jeeday in xilkaas uu siiyo. Sidoo kale Deni xilal kale ayuu naaquudeynayey, iyaguna way u suurto geli waayeen. Kadib markii afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka la meelmariyey, Deni iyo maamulkiisa oo horey tabasho badan u qabay joojiyana xiriirka kala dhexeeya dowladda ayaa ku dhawaaqeen sidii dowlad madax bannaan ay u dhaqmi doonaan oo gebi ahaan ay xiriirka u jeeraan dowladda dhexe. Waxaana Deni xitaa uu isku dayey in calanka Soomaaliya uu ka mamnuuco deegaanada Puntland, taasi oo kacdoon shacab oo bilowday u suurto gelin waayey, cabsi badan uu ka qaaday in haddii uu ku adkaysto uu dhibaatooyin kala kulmi karo, bannaanbaxyo waaweynna shacabku ay abaabuli karaan, maadaama rabitaankoodu uusan ahayn in loo colaadiyo amaba loo caburiyo si la mid a maamulka Hargeysa oo calanka Soomaaliya uu ka yahay dembi weyn. Si kastaba, waxay u muuqataa hadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay awoodda ku saarayso soo afjaridda xiisadda Puntland, iyadoo arrinta Somaliland ay tahay in la xalliyo mid aad u adag, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi uu ku adkaysanayo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya inuu iibsado, isagoo ku bedelanaya ictiraaf uu ka raadinayo dowladda Itoobiya oo iyadoo caddaysatay xadgudubkeeda iyo duulaanka ay ku tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaqadii ka joojiyey taliyihii ciidamada militariga ee Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo abaanduulihii ciidamada, Sarreeye Guuto Afgaduud, kadib markii ay fashiliyeen sir ay isla ogaayeen oo ku saabsan duulaanka Laascanood. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in taliyaha militariga Somaliland lagu haysto war uu faafiyey oo lagu daabacay bogga taliska ciidamada Somaliland, kaasi oo lagu eedeeyey dalalka reer galbeedka iyo Khaliijka, sidoo kalena uu fashiliyey qorshe militari oo Laascanood salka ku haya, laguna doonayey in weerar lagu qaado Juun 2deeda. Arrintaasna waxaa bannaanka keenay taliyaha militariga oo waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee shaqada looga joojiyey. Khilaafka soo kala dhex galay Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada ayaa sidoo kale salka ku haya kadib markii sidoo kale xisbiga Waddani uu ku eedeeyey isaga oo taliyo ciidan ah in haddii uu guulaysto doorashada uu saldhigyo militari siinayo Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Ruushka, taasi oo guux kala abuurtay islamarkaana sababtay in xisbiga Waddani arrintaasi uu si weyn kaga hadlo, carab badanna uu ka muujiyo. Taliska Somaliland ee militariga ayaa maanta war kale soo saaray dhankooda oo xogayahooda ayaa sheegay in arrintaas gaf ay ku ahayd, ayna tahay inay markasta dhexdhexaad u ahaadaan xisbiyada. Sidoo kale joojinta lagu sameeyey shaqada taliyaha ciidamada militariga iyo abaanduulaha ayaa noqonaysa markii koowaad ee sidaani oo kale ay u dhacdo in hal mar shaqa joojin lagu wada sameeyo taliyaha iyo abaanduulaha ciidamada, iyadoo arrintaasi ay muujinayso in xaalku uu u muuqdo mid quus ah oo ay Muuse Biixi iyo taliyaha iyo abaanduulaha intuba kala aamin baxeen. Waxaa la filayaa in taliyaha ciidamada Somaliland shaqada gebi ahaanba laga ceyriyo oo la magacaabo shakhsi cusub, waxaana saadaasha ugu badan xilligan ay dul hoganaysaa mid ka mid a saaxiibada Muuse Biixi. Waxaa arrinkan dadka aadka u falanqeeya ee siyaasadda ka faallooday ee Somaliland ku sugan ay ku tilmaamayaan inuu yahay qorshe kale oo Muuse Biixi uu ku doonayo duulaan dagaal inuu abaabulo iyo dib u dhac doorasho uu sameeyo. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa laga mamnuucay in uu wax safar ah oo dibadda ah u baxo ilaa inta amar dambe uu soo baxayo, iyadoo arrintan ay tuhunno kala abuurtay. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa halka uu saldhigan doono khilaafka cusub ee Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland soo kala dhex galay, waxaana uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo maamulka Madaxweyne Biixi uu isku diyaarinayo in dagaal culus uu ku qaado fariisimaha ciidamada SSC ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale arrintan ay imaanaysaa iyada oo ay horey u jiraan tuhno ku aadan in Muuse Biixi uu doonayo awood ciidan inuu u adeegsado doorashooyinka, waxaana arrintaas kashifay taliyaha hadda shaqada laga joojiyey oo muujiyey sida milatariga iyo ciidamada kaleba ay uga soo horjeedaan xisbiga Wadani oo ah kan ugu awoodda badan ee laga cabsi qabo in sanadkan uu ka guulaysto xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Muuse Biixi uu hadda madaxweynaha ku joogo amaba doorashada uu iyaga uga yimid uu xilka ku joogo. Waxaa cabsi xooggan laga qabaa in arrintan ay weji kala yeelato islamarkaana ay xiisado kale ka abuurto deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxay fashilin kartaa qorshayaasha lagu qabanayo doorasho marka la gaaro 13-ka Nofembar, iyadoo horey bay u jiraan cabasho ay ka qabeen xisbiyada mucaaradku in Muuse Biixi uu raadinayo waddooyin badan oo uu ku baajiyo doorashada loo ballamay 13-ka Nofembar ee isagu qalinka uu ku duugay in 2024 ay qabsoonto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa fagaaro kale oo caalami ah waxay ku bahdishay dowladda Itoobiya xilli waddamada Islaamku ay si weyn u cambaareeyeen xadgudubka xukuumadda Addis Ababa ay ku raadinayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya iyo heshiiska gardarrada ahaa ee dhex maray ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirka waddamada Islaamka oo ka qabsoomay Gambiya oo ay ka qayb gashay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku matelayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka shir madaxeedka ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxaana uu shirkan uu ka qabsoomay caasimadda dalka Gambiya ka jeediyey warbixin inteeda badan qusaysay xadgudubka Itoobiya iyo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u soo jeediyey waddamada Islaamka in ay go'aan adag iyakuna ka qaataan. Waxaa waddamada Islaamku si weyn ay u cambaareeyeen xadgudubka Addis Ababa, waxaana ay muujiyeen siday u garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Tanina waxay noqonaysaa fagaaro kale oo Soomaaliya ay ku bahdisho xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale waxaa ra'iisul wasaaruhu uu hordhigay waddamada Islaamka dalab uu ka waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in marnaba waddamada Islaamku aysan u ogolaanin dowladda Itoobiya inay ku biirto ururka Jaamacadda Carabta oo Abiy Axmed uu si weyn u raadinayo in waddankiisu qayb uu ka noqdo, maadaama Soomaaliya xubin ay ka tahay ururkaas, inta badan waddamada Islaamkuna ay ku jiraan Jaamacadda Carabta, ayaana dowladda federaalku ku dalbatay in laga hor istaago xukuumadda Addis qorshaheeda. Wadamada ugu badan ayaa arrintan taageeray, waxaana suurtagal ah in diidmo cad laga siiyo dowladda Itoobiya rabitaankeeda inay qayb ka noqoto ururka Jaamacadda Carabta oo ay u aragto in dan badan ay ugu jirto ku biiristiisa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaa kulankan uu uga qaybgalay Gambiya ku wehlinayay mas'uuliyiin uu ka mid yahay Danjire Yuusuf Garaad Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Shir madaxeedka waxaa qaybihiisa ugu badan diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda iyo saameynta ay ku leedahay dunida Islaamka. Arrinta dagaalka Falastiin ayaana si weyn la isku dul taagay. Hogaamiyaashu waxaa sidoo kale ay isdul taageen bini'aadinimada, bulshada iyo dhaqaalaha. Arrimaha sida gaarka loo xusay sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha ku qotoma dhalinyarada, haweenka, qoyska, culuumta tiknolojiyadda, warfaafinta iyo bulshooyinka muslimiinta ah. Waxaana la isla meel dhigay in iskaashi buuxa iyo isku xirnaasho waddamadan ay yeeshaan, maadaama dhibaatooyin badan dunida ay soo food saareen si gooni ah waddamada Islaamka. Arrinta Falastiin oo si weyn loo falanqeeyey waxaa la isla gartay in dowladda Yuhuudda dhibaatooyinka ay ku hayso walaalaha muslimiinta ah ay tahay mid si dhaba u wada taabanaysa dhammaan dunida Islaamka, iyadoo la isla soo hadal qaaday in laga wada shaqeeyo sidii gargaar iyo gurmad loo gaarsiin lahaa muslimiinta Qasa ku dhibaataysan. Shirka intii uu socday sidoo kale waxaa si weyn loogu ammaanay dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay kobaca dhaqaalaha iyo horumarka ballaaran ay samaynayaan, waxaana lagu dhiirigeliyey dardarta ay ku socdaan oo sidoo kale loo soo jeediyey in ay sii laba jibaaraan. Garaad TV ay daawanaysaan. Dhacdo hadalhayn badan abuurtay ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii laga soo saaray qabriga uu ku aasnaa Allah u naxariistay majaajilaystihii weynaa ee caanka ahaa Cabdi Muriidi oo Ajakis loo yaqaanay. Qabuuraha Iskool Bulisiyo ayuu ku aasnaa Allah u naxariistay Ajakis, hase yeeshee amar la sheegay inay bixiyaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qabuurahaas dadka ku aasnaa eheladooda waxaa lagu wargeliyey in si deg deg ah ay ugala baxaan. Maanta ayaana laga saaray meydka Allah u naxariistay marxuum Ajakis. Eheladiisa oo kula hadlay warbaahinta qabuuraha Iskool Bulisiya ayaa sheegay In arrintan urkutaallo kale ay ku tahay, maadaama Ajakis uu ka mid ahaa dadka maamuuska ku lahaa dalka, islamarkaana muddo ilaa iyo 2021-kii uu ku aasnaa qabuuraha, haddana lagu amray in meydkiisa meel kale ay geystaan oo qabuuraha ay ka bixiyaan. Sababta amarkan uu ku baxay lama oga, hase yeeshee waxaa hadalhaynta badan ee xilligan taagan ay sheegaysaa in shakhsiyaad gooni ah la doonayo in loo xiro mashruuca Iskool Bolisiya amaba dhulkaas cid kale laga iibiyo. Waxaa arrintan ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya eedeymo badan oo dhulboob ah ay wajahayso, waxaana imaanaysaa xilli halis ay ka taagan tahay weli dhinaca debdemiska oo dowladdu ay amartay in la banneeyo, shacabka ku noolna ay diideen inay ka guuraan maadaama aysan haysan meel kale ay degaan, ayna qabaan tuhun ah in dhulkaas la iibsanayo. Arrinta maanta looga saaray meydkiisa Allah u naxariistay Ajakis Iskool Bolisiyo waxaa si weyn ay uga abuurtay hadalhayn baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kulanto, waxaana dhaleeceemo culus loogu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in aysan wax maamuusa ku lahayn dadka magaca ku leh gudaha dalka, lagana door bidayo shakhsiyaad laga iibiyo dhulkaas. Si kastaba, ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin sababta amarkan uu ku baxay, waxaana mar qura maanta warbaahinta lagu soo baraarugay iyadoo qabuurahaas laga saarayo meydka marxuumka. Eheladiisa oo murugo badan ay ka muuqato oo warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen amaba muujiyeen sida ay uga xun yihiin arrintan oo ay tilmaameen in dhibaato ay ku tahay. Weli Garaatiif ayaa daawanaysaan. Gantaallo ay leedahay dowladda Iiraan oo ku soo dhacay gudaha gobolka Sool ayaa cabsi badan bulshada ku abuuray, waxaana maamulka SSC Khaatumo hadda ay war ka soo saareen gantaaladaasi. Xoghayaha warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, Daahir Cabdirasaaq Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gantaalkan uu ku dhacay miyiga deegaanka la yidhaahdo Kalcad oo u dhexeeya degmada Taleex iyo sidoo kale Godaale, uuna yahay gantaal habow ahaa oo halkaasi ku soo dhacay. Waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay maamulka ku wargeliyeen xilli hore in uu gantaalkaasi jiro, islamarkaana baaritaano ay ku sameeyeen. Waxay sheegeen inay xilli barqadii tageen goobta gantaalka uu ku dhacay, waa u yaalla haraadiga iyo dambaska, balse waxaa muuqataa inuusan dhulka wax badan hoos u gelinin, cid wax ku noqotayna ma jiro, ayuu yidhi xogayaha. Waxaa sidoo kale uu sheegay in cabsi badan ay soo wajahday bulshada, gantaalkanna uu ahaa mid ka mida kuwa lagu farsameeyo dalka Iiraan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xoga soo baxaya waxay sheegayaan gantaalkan inay u adeegsadeen marka badda cas marayey, islamarkaana sidaasi uu ku soo gudbay. Dowladda Iiraan oo dhankeeda war soo saartay waxay sheegtay in gantaalkan uu ahaa mid si qaldan ugu soo dhacay gudaha Soomaaliya, inkastoo weli dowladda federaalka Soomaaliya wax wara aysan ka soo saarin. Bulshada ayaa muujinaya cabsi ku aadan in gantaalla noocaani oo kale ay soo wajihi karaan, maadaama marinka Baabulmandab xaalad halis ay ka taagan tahay, sidoo kalena xiisadda badda cas marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabaynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee janalka soo booqato, nagu soo biir, sabskraibdha oo sii shaargara saaxiibo badan si uu gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.